Si rays aan u fadhiisdho. Waa idin salaama, salaan kash iyo laabaan idin salaama walaalayaal. Marka ugu horeyso meeshan message yar oo run ahaantii tacsi leh iyo waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo xaaladda magaalada Muqdisho, kadibna insha Allah aan qadka kasii yaaco. Waa tan koowaad. Marka ugu horeyso walaalayaal, horta dhibaatadana wada haysata si guud ahaan dadka Soomaaliya degan ama Soomaalida ah sanadkan waa ay dhiban yihiin. Soomaali sanadkan mucjisa meel u taal. Waraa Sacdiimadey ow Rooble ka salaame alantay ow Roobow ka salaame Sacdiyaay madey ka salaame ariitaan hadhawaaw Sacdiyaay madey. Koley tacsiyaa kuu taalo, Daafeed wixii ka dhacay koo ku quseeyaanoo deegaankaagi waayo. I'm very sorry, annaga dhanuu dhibkaas nagu dhacay, keligaa ma ahan, reer Myland oo dhanuu dhibkaas ku dhacay. Ma aragtay, adigana si gooniyaan kaaga tacsiyeynaa iyo walaalaha reer Shabeellada Hoose iyo cid walboo reer ah Walaweyn iyo Daafeed, tacsiyo gooniya idiin tacsiyeynaa. Annagoo dhanna tacsida way noo taallaa, ilaa iyo reer Afgooyn waa u tacsiyeynaa, kulligiin waa nii wada tacsiyeynaa, annagoo dhan isu wada tacsiyeynayna. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii dhibaatadii Wallaweyn Ilaahay caawa naga soo afjaray, dhibaatadii Wallaweyn hadduuba caawa Ilaahay naga soo, calaykum asalaam guddoomiye ka salaami, haddii caawa dhibaatadii Wallaweyn Ilaahay naga soo afjaray oo nabad lagu jiifo, wallahi waa Ilaahay xamdigiisa. Su-aal qaldanadka ku weydiina, what's 50 for you? Haddii Ilaahay caawa hubkii iyo qorigii laysla dhacayo Wallaweyn dhulka naga dhigay, intaas rafaad aan soo marnay, Ilaahay caawa hadduuba nabadna siiyey, intaasaaba alxamdulilah ahba for sure. Yacni alxamdulilah dadka taagan aniga ahay. Waxaan walwal ka qabay inay dhibaatadaas sii daba dheeraato. Dadaa caawa banaanka jiifo oo guri la-aane oo guryahoodii dab qabsaday, labada dhinacba lama kala rooneen. Waxaana halkaa uga mahad celinaa walaalahay beesha Eylo. Eylo way noo qabsoomeen, abtiyaal, adeerayaal, idinkana ha kusoo darsoomina. Alxamdulilah kumaysan soo darsoomin, meedadkoodiiay duugteen, nabaday ku joogeen. Intaasaaba horta kow ahba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo labadii dhinacba oo Ilaahay caawa dabka naga qaboojiyey, waxaan leeyahay alxamdulilah. Intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii Walaweyn nooga dhintay, yar iyo weyn, dadkii Walaweyn nooga dhintay, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, oday, habaryar, awoowe, abti, all of you, waxaan leenahay Allah yarxamhum, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo kulligood, Ilaahay ha u wada naxariisto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax la sheego waa dambi. Intaas ba hadduu Ilaahay sharti nooga ekeysiiye. Fidnada waxaa layidhi way jiiftaa, markay kacdana daday salfataa. Fidnadaas iyadoo jiifto, xildhibaan kala dire iyo musiiboo dhana naga hoos kacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fidnadii waa soo afjarantay. Laakiin waxaa la yidhi shartu ama balaayada beydkaaga intay ka maqan tahay, beydka walaalkaaga ku maqan tahay. Dhibaatadii nagu haysatay Walaweyn oo Soomaaliya oo dhan ay ka qaylisay, oo ummadii Nebi Maxamed ay ka qaylisay, oo qof walba meeshuu jooga uu ka qayliyey, hadda waxay nagu haysataa Galgaduud. Waana sababta caawa aniga lifeka usoo galay. Fidnadii mid kasii daran oo ka xun aa gobolka Galgaduud ka socoto. Dagaal ayaa wuxuu ka dhex qarxay beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir, beel ka mid ah oo Saleebaan, Reexaaji Saleebaan. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax laga naxa ah, dagaalkii markii layslahaa wuu yaro istaagay oo wuu yaro qaboobayaa, in madaxweynihii dowladda federaalka uu ciidamo Etoobiyaana dhanka xuduudda Shilaabo kasoo dhaqaajiyey oo uu. Wacalaykum asalaam baxsan habaryartahay macaan, habar Aamino, soo dhawow, soo dhawaa Diyaano Xuseen xabiibta adigana.
Waxaa wax laga naxaa oo wax laga naxaa dagaalkii iyo fidnadii Galgaduud markaa isniri way joogsatay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamadii milatariga soo howlgeliyey makalaakaliyaaga Etoobiya oo caawa rasaasta ay makalaakaliyaaga la dhacayaan dad Soomaaliya. Waxyar waa soo noqonaa, walaalayaal. Waa cunug meesha anaa shaqo iga dhiganayaba, kiro inaan siimuu rabaa, waa la yaabay. Marka ciidamadii makalaakaliyaaga dowladda Etoobiya ee joogay xuduudda dhinaca Shilaabo aa caawa soo howlgalay. Waxaa halkaas lagu laayay shacab Soomaaliyeed, hooyo, habaryar, eedo iyo ma aragtayay walaal u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Walaalayaal, Soomaali weyn, waxaa idinka codsanayaa, anu been idiima sheegay, laba reeroo Soomaaliya oo isdagaashay inaan kala maslaxeeyo waan jeclahay, laakiin waxaan adduunka ugu necebahay oo ifka ugu necebahay markii quwad iyo ciidan shisheeye ah loo adeegsado dumar iyo caruur Soomaaliyeed. Waxaa soo jireenah oo weligeed socon jirtay dagaal u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Annagii Habargidir waa islaynay, warmabeena cid walba way islaysay, laakiin waxaa qalad ah oo wax laga naxa ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga mantaga ah oo qof kastoo Soomaaliya ka ciishoonaya, oo wiilka Burco joogay gabadha Burco joogta ay ka ciishoonaya, oo wiilka Jigjiga jooga uu ka ciishoonaya, oo wiilka Jabuuti jooga uu ka ciishoonaya, oo gabadha Gaariso joogta ay ka ciishoonaysaa, dad Soomaaliyeed oo shacaba oo xoololey ah oo baadiyo degan oo Soomaaliya oo dhulka ay awowka awow ku dhasheen jooga oo sinjigoodu Soomaaliya, in ciidamada Etoobiya madaxweynihii federaalka ahaa uu tolkiis ugu hiiliyu dhaho ordoo garaaca. Markii koowaad ma aha oo beesha Habargidir tanoo kale ay ku dhacdo. War annaga soo Habargidir maan wixii Gaalkacyo nagu laaya, soo ani maan wixii fadwanayo laaya Habargidir iska celiya. Laakiin ma laga yaaba inaan iraahdo Habargidir ha lala dagaalamo oo cadaawadda Amxaara aan u dhaho, ma aragtay, hala dagaalanto. Iguma jirto, iguma jirto, wayna iiga xanuun badan tahay. War dadkan Soomaalida Qalbi Dhagax waxay u oynayeen sanadku dhowaad, asagoo lasoo sii daayo suud watay Soomaalida oynaysay oo ilaahay nin Qalbi Dhagax la dhaho ah Amxaaro loo dhiibay, mujaahid uu ahay. Bal ka waran maanta Amxaarada dowladdii federaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u adeegsanayo habaryarta iyo hooyada iyo gabadha umusha iyo gabadha, ma aragtay, xaamilada ah iyo wiilka 25 jirka ee rasaasta lala dhacayo. Ma aqbali karo. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir lehna ma aqbali karo. Waa wixii shalay Baydhabo ka dhacay, ciidamada Etoobiya ay Baydhabo ka sameeyeen, maantana ay Galgaduud ka samaynayaan. Shalay tole ciidamada Etoobiya qowmiyadda Raxaweyn oo dad Soomaaliya loo soo adeegsaday uu Farmaajo usoo adeegsado taangi la dhac yiri. Maantana beesha Habargidir, reer Xaaji Saleebaan, ayaa loo soo adeegsanaya ciidamadii makalaakaliyaaga Etoobiya oo laleeyahay dumarkii carruurtooda laaya. Haddaan tii Baydhabo shalay tole anigu diiday oon ka dagaalamay, damiirkaygu ima siinaya tanna maanta inaan, ma aragtay, ka aamuso. Waan ooyay, been ma idiin sheegaya, ilin baa indhahayga soo dhaaftay. Way ka xanuun badan tahay marka cadow soo jireena uu ciidan Afrikaan isagoo intuu ku yimaado madaxweynihiin uu cadow soo jireena oo qumaya uu kugu yahay oo faashista ah oo dhiigga ku faashada. Farmaajo, madaxweynea tahay, stop this shit, stop using Ethiopian arm. Naga jooji ciidamada Etoobiya noo isticmaalaysa shacabka aad leedahay garaaca maalin walba. Shalay Baydhaba, maanta Galgaduud. Waaye Farmaajo, Soomaali maxay kaa galabsatay? Kursiga intaa kuu dhiibnaa durbaan kuu tunnay. Ree Xaaji Salwaanka maanta aad garaacayso, Farmaajo, ee ciidamada Etoobiya aad leedahay Mareexaan u hiiliya ee dagaalka gala, waa kuwii Cadaado maalinkii lagu doortay habeenkii oo dhan seexan waayey. Galab baa lagu doortay Cadaada, habeenkaas hurda indhaha mayna saarin, way kuu sacabtumeen, way ku garab istaageen. Galab baa lagu doortay Baydhaba, habeenkii oo dhan mayna seexanin, durbaankay kuu tuntay, daangaday soo dubeen, korkaasay u daadiyeen. Abaalkooda ciidan Amxaaraad ka dhigtay, abaalkooda ciidan Amxaara ah iyo makalaakaliyaaga Etoobiya laga dhigay.
Shacabka Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan, war annagu ma geyno oo ma geyno oo ma geyno ee Amxaara yaana loo gumaynin. United Nationkana waa inaad dadkiina aqoonta leh iyo dadkiina xiriirka la leh u qortaan. Xadgudubka ciidamada Etoobiya ay nagu hayaan waa in loo qoro oo loo sheego inay ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo selfish ah oo dumarkii carruurta maalin walba lagu laayo. Shalay toole Baydhabo dadkii lagu dilay, gabar umula ku jirto sideed ka dhimatay oo mid 7 beri adduunka joogay uu ku jiray. Maanta waxaa la sheegayaa dagaalka tuulooyinka ay ku qaadeen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Mareexaanka ah ee iskaashanaya in lagu dilay gabar xaamilo oo sagaalkeedii galay oo iyadoo mayda caloosheeda cunuga uu ka dhex dhaqdhaqaaqayo. Beesha Mareexaanna mid baan u sheegayaa. Mareexaanow, Mareexaanow, asalkaaga Amxaaro wuu yahay, laakiin annagu 1200 oo sano, Axmed Gure ilaa maalinka maanta, Soomaali faraqa idinku haysataa. Weligan idimaanaan tuurin. Ashahaadada maalinku Axmed Gure idiin soo qabtay ee kiniisadihii Laalibeela laydinka soo kaxeeyey ilaa maalinka maanta Soomaali geeloodii gabdhahooda idin siiyeen. Mareexaan, adoo gaajo oo kabala ayaa Cabud u aqna geela cayr aad ku cunaysay, gadana geela Raxan weyn aad ku cunaysay oo aan ku soo dibdejinaynay 1200 oo sano faraqa aan kugu haysanay. Cadaawadda Mareexaan ku jira maxay tahay? Maxamed Siyaad Barre waa kii Hargeysa iyo Burco dukum daakum naga dhigay oo carruurtii dumarka naga baabi'iyey, ee maaragtay Puntland intuu tegay sunta baraagta ku shibaayey, ee gabdhaha yarare bikrooyinka lagu guraayo bateriga. Baydhabo wixii ka dhacaanu ogeyn, laamiga dadkuu karkarinaya Maxamed Siyaad Barre oo lagu guraayey. Maantana ma Farmaaja ciidamada Mareexaanka ah ee soo horboodaya ciidamada Etoobiya ee reer Xaaji Saleebaan ku soo hagaya? Waxaanu idiin sheegaynaa, Farmaajo 10 bilood baa u hartay. Mareexaano, adaa soo haraya. Etoobiya kuma rabta. 1200 oo sanaad Amxaaro ka soo maqan tahay. Adaa is og, Mareexaan, oo inaad Amxaar tahay oo Laalibeello u dhalatay, laakiin Amxaarada reer Gondar iyo reer Laalibeella Soomaali bay ku yaqaanaan. Waayo anaa ku tirtiray, anaa ku tirtiro maryihii cadcadaaya gobta ahaa kuu xiray, anaa Galgaduud ku dejiyo gada faraqa ku soo gashtay, anaa Soomaali kaa dhigoo gabdhaha iyo geela Mareexaan oo ku siiyey. Dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, Mareexaanow, dib iskugu noqo. Mareexaanow, dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Tii Maxamed Siyaad Barre shalay waa laydinka cafiyey. Maxamed Siyaad Barre dadkuu laayay 2,900,000 baa lagu qiyaasaa. 2,900,000 waa marka Soomaaliya oo dhan la isku dardaray ilaa Burciyo Hargeysa diyaaradihii South Africa loo soo karaysto. 2,900,000 baanu idinka cafinay. Zakariya Mareexaan qaraxyadii Hargaha iyo Saamaha iyo Shaamow uu nagu dhigayaa idinka cafinay, Mareexaanow, oo niri Zakariya Mareexaan waa amniyaadkii Al-Shabaab. Maantana sarkaal buu ka yahay dowladda Farmaajo, oo Farmaajoa qabiil ahaan sarkaal oga dhigay. Markaad maanta tuulooyinka dadka aad isla deganeedeen ee Soomaaliyeed ay gabar reer Xaaji Saleebaan oo xaamilo ah caawa mayd laga dhigo, xabadda intii lagu dhuftay cunuga caloosheeda uu ka dhex dhaqdhaqaaqaya ay duugaan reer Xaaji Saleebaan, caloosheena maidiin fiyoobaanaysaa? Oo weliba nin Mareexaan oo af Soomaali ku hadlaya uu ninka Itoobiyaanka hor ordaayo oo qorigiisa uu soo wato, oo uusan dhahaynin war gabdhaha iskama diloo, Soomaali baan nahay, oo uusan dhahaynin war dumarka uur kale lama taabto, Soomaali baan nahay. Kuwii Baydhabaan igu laayay amar baa la soo siiyey, nin Mareexaana lama socon. Amxaara gabadha umusha aniga iga dishay oo wiilasha yar yarka dhashiikaha igala dhacday uu Farmaajo amar soo siiyey. Laakiin maanta Galgaduud waxaa ka socda niman Mareexaana ciidanka Etoobiya la howlgalaya oo dhahaya halkan ku dhufta xabadda, halkaas dhashiikaha ku leexi, halkaas sabanka ku dhufo, oo gabar xaamilaha xabadda lala dhacaya. Wiilka reer Xaaji Saleebaan ee maanta gabar xaamilaha ee Amxaar xabad ku dhuftay oo wiil Mareexaana uu hor ordaayo la socdo oo cunugii caloosheeda ka dhaqdhaqaaqayo uu duugo, wiilkaas cuqdad ma gelaysaa mise ma gelayso? Cuqdadaan Soomaali geli jirin ma gelaysaa mise ma gelayso? War dumar iyo timo dheer la iska gowraco Soomaali gabayay ka tarisaa. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, raggiinaan Galgaduud ka dagaalamaya isla Farmaaja quwad idiin hayo, dowladda idiin qabsaday, la qabsaday wax la dhaha ma jirto. Faashiistinimo dunida way ka gudubtay. Waxaa idinkula talinayaa dadkan walaalihiina ee idin walaalaystay ee Habar Gidir ee iskugu jira, ma aragtay, ee Dir ee walaalihiina, Mareexaanoo nabad kula jooga. Mareexaanoo Habar Gidir kama quwad badin kartid. Fooshuur dhulka isagaa u dhashay, asagaad ugu timid Galgaduud. Axmed Gurey baa kuu keenay. Soo xafadma way ku marti soortay Habargidir. Galgaduud way kugu marti soortay Habargidir, kumaysan nicin, kumaysan fogeynin.
Doofaar iyo doofaar ku dhalay, kaale bariiska ila cuno, ashaado dharka xiro oo waxay ku tiri amxaarnimada ka soo bax. Abaalka intaas ay idiin galeen, ay weliba abtiyaal idiin noqdeen, iyagoo isirkiina og waxaad tihiin, inaad maanta Amxaaro kusoo hogaamisiin oo weliba niman rag oo ragnimo sheeganaya ay Amxaaro caawa soo hogaamiyaan oo reer Xaaji Saleebaan lagu laayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qalad. Aad iyo aad baan oga xumahay. Sidaan reer walboo Soomaali oo dulmi loogu duulaamo aan oga ooyo oon Baydhabo ooga ooyo, ayaa reer Xaaji Saleebaan oo caawa idinkugu ooynaya. I'm very sorry. Ma gaydaan, ma gaydaan. Soomaaliyaa tihiin. Haddaad dagaal galaysiina, Soomaali kale inaad la dagaalantiin ay ku qurux badanta. Weligeeday ragga Soomaaliyeed islayn jireen oo la kala qaboojin jiray. Weligeedaa rag Soomaaliyeed intay islaayaan gabdhuhu diraca siiban jireen oo hoogayay, hoogayay, hoogayay dhihi jireen oo la kala celin jiray. Laakiin reer Xaaji Saleebaan in dhashiika Amxaara leedahay, Farmaajo dowladdiga maanta gacanta ku haysta oo xuduudda Etoobiya amar ka soo bixin oo kaalaya Liyu Booliskii Habargidirtu markay isdagaali jirtay, wallahi waxba uma arag. Waayo waxaan dhihi jiray waa dhaqankii Soomaalida, ha isdilaan, ha i dhaafaan. Laakiin waa xanuun Amxaar Gondar iyo Goojaam ka yimid, Amxaar ka yimid Wallayta, Amxaar ka yimid Guraage oo dirayska makalaakaliyaaga Etoobiya wato, reer Xaaji Saleebaan inuu rasaas loo dhaco isagoo amar ka haysta buuxa dowladda federaalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay tolkay ha loo hiiliyo iyo hala ii qabto Gado iyo Kismaayo, hala ii qabto iyo Raxaween hala ii gumeey. War Farmaajo, Soomaali baana waa kaa tira badanna. Mareexaanoo cuqubay cuqdad dadka ha gashanina, ha kala waalanina. Maanta waxaa arkaya dad Cabud waxbaan ku mudaaharaadaynaa leh. Saleebaan iyo Mareexaan baa isdiriray. Madaxweyne Qoorqooray gubayaan sawirkiisa Qoorta Gareen. Ani Qoorqoor ma taageersani, laakiin booska Lafta Gareen oo kale uu iigu jiraa. Mana caynaayo, waxna uma dhimaayo. Waa nin Soomaaliya oo adeerkaya. Sidaa u dhahay aniga Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin adeerkayo Raxaweene, aan waxaan u leeyahay Qoorqoorna waa nin adeerkayo Soomaaliya, laakiin wax macnuu ku fadhiya ma lahan. Waa ninuu Farmaajo keensada. Bal damiir xumada beesha Mareexaan ku jirta fiiriya. Magaaladii Caabudwaaq ayay waxay ku gubayaan sawirkii Qoorqoor, kumana gubayaan sawirka ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Qoorqoor ee ku xigay ee Mareexan ma gubayaan. Bal qabyaaladda intaas la eg aad Mareexan oo u muujinaysaan walaalihiin Habargidir fiiriya. Adiga maxaa kaa galay? Hanad Siraad wax walbaa iga galay. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee xabadda beerka lagala dhacay iyagoo xaamilo ah oo cunugii calooshooda dhaqdhaqaaqaya la duugayo, soo walaalahay maaha? Hanad, nin Mareexaanaa tahay adiga. Haddaad aaminsan tahay Amxaarnimadii lagaa bedelay 1200 oo sano kahor, war ani reer Xaaji Saleebaan Amxaaro ku dayn maayo. Waa walaalahay, anay la dhasheen. Aniga Habargidir dhul iska riixashaan ku jirnaa, laakiin sinjinacayb nagama dhexeeya. Hadda korna waan sheegay, Soomaali sinjinacayb kama dhexeeya. Dhul iska riixasho iyo quwad iska riixashay leedahay. Oo Hanad Siraado, ma waxaad ku faraxsan tahay, ma waxaad ku faraxsan tahay in reer Xaaji Saleebaan loo soo adeegsado ciidamada Etoobiya? Bal hadda ninkaas waa nin weyn. Sawirka Maxamed Siyaad Barruu soo qaatay oo 2 milyan iyo maaragtay 900,000 oo Soomaali ah si xun u dilay. Xataa ma dhihi kara laayay, si xun buu u dilay. Waayo Raxaween laamiya loo karkarin jiray dumarkooda iyo carruurtooda. Habargidirta xiniyuu Maxamed Siyaad Barre ka goyn jiray. War ma been baan sheegay? Salaad Gabayre oo ah ninkii Wajaale gacanteena soo geliyey ayuu subax toogtay Maxamed Siyaad Barre. Sawirkiisa intaad soo qaadatay miyaad weliba aniga waxaa i leedahay maxaa kaa galay Habargidir, maxaa kaa galay Habargidir? Oo Habargidir maxaa kaa galay markaad ileedahay aniga yay ishaayaan Habargidir? Oo Habargidir marka ani shalay Amxaarada uu Farmaajo igu diray oo dumarka la iga laynayo, soo kuwa ila oynaay ma ah? Soo Diyaano Xuseen maa tii social media ka oynaysa oo Baydhabo maxaa Amxaarada loogu dira lahayd? Wixii Diyaano Baydhabo ka galay baa anigana caawa iga galay Galgaduud. War Soomaalinimo wax la dhahaa jira. Mareexaanoo Soomaali baa tahay, Etoobiyaannimadaadii way dhaqantay. Maalinkii Laalibeelo lagaa keenay ee Axmed Gurey uu Soomaali kugu soo daray ee aan hoosta ku soo gashanay ayaa Etoobiya ku ilowday. Mareexaanoo haddaad Etoobiya iyo Amxaaradaadii aad istiraado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Amxaarada Gondar way idin soo cayrinaysaa. Waayo dhiiggiinni annagaa bedelnay. War maa run la isku sheego? Abtiyaalaa idiin noqonay, hoostaa idin soo gashanay. Axmed Gurey madaxiisa Allaha ka shubo, isaa musiibadaana geliya annaga. Waxaan isagaa noo keenay Axmed Gurey. Isagaa yidhi waa soo muslimiyey. Isagaa yidhi waxaan ka keensaday Laalibeela. Isagaa yidhi dadkan anaa leh, hala ii soo dhaweeyey.
Musiibuusan Axmed Guray nagu samayna nugumaba dhicin. Ilaahay ha u naxariiste. Soomaaliya, walaalaheen Galgaduud ha loo soo duceeyo. Intiinaas idaawanayso, Galgaduud ha loo soo duceeyo. Reer Xaaji Saleebaan duca la gaara haddiinaan wax kale la gaari karin. Reer Xaaji Saleebaan waa hal laf, waa lafta Qoorqoor uu ka dhashay, waa hal laf oo Habargidir ka mid a. Amxaaraa laynaysa go'aanka iyo ma aragtay amarka ku socota Farmaajo. Dadkii Mareexan ee anagu aan u haysanay Soomaalida intaanoo sanana, Caabud Waaqbay waxay ku gubayaan sawirka Qoorqoor oo dagaalkii reer Xaaji Saleebaan ee Amxaarada lagu leynayay ayay haddana waxay la gashay inay maaragtay sawirkii Qoorqoor oo Farmaajo ka amar qaadanaya inay gubaan. Soo xafanteen maa haba ahaatee, soo duceeya wixii Soomaaliyeed dad ahee halkaas nooga dhintay ay Amxaaradu nooga gumaadayna. Weligeeday Amxaarana gumaadaysay. Jigjigihii Kaaraa mardhay boqol boqol noogu dili jirtay, Qabridahar iyo Goday nagu dili jirtay. Dadkaas meeshaas nooga dhintay ee reer Xaaji Saleebaanna waxay noola mid yihiin kuwii Jigjiga lagu laayay, kuwii Baydhabo lagu laayay, kuwii Muqdisho lagu laayay 2006-dii. Kuwaasay noola mid yihiin. Waa mujaahidiin, way shahiideen. Dhulkooday Amxaara kusoo weerartay oo lagu laayay, wayna shahiideen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay, kolle iyo kollaalo meel bay u dhici doontaaye. Walaalayaal, dhulkaas uu Mareexaan idinku haysto, uu quwadda Mareexaan, quwadda Amxaara uu Mareexaan idinkugu soo weerarayo, waxaa idinka codsanaya, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka qowmiyadda Raxanweyn, oo ku hadlaya afka walaalahay Jareer Weyne, oo ku hadlaya afka reer Jiinwabi, reer Xaaji Saleebaan oo badbaado idiinma awoodno. Ka guura dhulkaas, ooga kaca, say rabaan u yeela. Nimankan Amxaarada wato sida iyaga jecelyihin u yeela. Caruur dambe yaysan nooga dhimanin, waayeel dambe yaysan nooga dhimanin. Walaalayaal, xanuunkiina waa xanuunkeenna. Saad shalay ooga xanuunsateen wixii ka dhacay Baydhaba ayaad annagana noo xanuunjinaysaan. Ooga soo guura. Wuxuu raba Mareexaan soomaa tuulooyinkaas inuu quwad Amxaara ku qabsado, u daaya, waa laysaga daba imane, u daaya. Hadday wax kale idiin kari weyso, reer Xaaji Saleebano, kaalay annaga noo soo guura. Koonfur Galbeed imaada, Myland imaada, annagaa idin jecelo walaalahentiin. Dhib iyo dheef waxaan qabnaa annaga kaalaya nala qaba, annaga kaalaya buushashka nala dhista. Ilaa annagaba Shabaab maaragtay Mareexaan afka soo duubtaana laynaya. Kaalay annaga walba noo soo guura, Xamar soo gala, kasoo dhaqaajiya meesha ha kusii baabi'ina. Walaalayaal, iskama celin kartaan dowladda Etoobiya, mana ka dhuuman kartaan. Mareexaan baa tusaya godkaad gasho. Islaamaha iyo dumarka meeshay ku dhuuntaan, nin Mareexaan af Soomaali ku hadlaayo oo inaabtiga ah oo taqaanid ba Amxaaradii dhahayo ee maaragtay nah nah izii alle Soomaali izii alle haye gadhalow gadhalow buu leeyahay. Ma ka bixi kartaa? Kama bixi kartid. Cadow waxaad hawd ka geli kartaa markuuna wax haybtaadaa la socon. Kii 1200 oo sano Soomaaliga ahaa ee aad dhalaysay, ee aad dhaqaysay, ee aad dheefinaysay, waa ilma adeeradiisoo 1200 oo sano ka hor uu kasoo tegay kuu wata. Kasoo guur, balaaya hala tagte, kasoo taga Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo soo gala meel alle meeshay Soomaali joogto gala, ilaa Burcays ka gala haddaad doontaan. Kasoo taga, kasoo dhaqaajiya. Wallahi waa calool xumo. Halkaas waxaa uga tagaya tacsida walaalahay, waana dembi, waa dayuusa la yidhi. Ninkii ka aamusaa dulan uu u jeedaa. Kama aamusin aniga, qof Soomaaliya oo damiir lena ka aamusi maayo. Weliba anu reer Xaaji Saleemaan faamilkaygay ku jiraan, gabar walaashay carruur u dhashay, xidid baana Soomaali oo dhanaa xididoo isla wada dhalatay oo isku dhiiga. Wallahi bilahi, I'm very sorry, I'm very sorry. Aad iyo aad baan uga xuma, idiima quureen kolley. Taas halkaas markaa uga soo tagno, walaalahayow, magaalada Muqdishona musiibaa ka taagan. Magaalada Muqdisho musiiba iyadana ka taagan. Magaaladii Muqdisho maqaayadihii waa la furay oo way furan yihiin. Bal hadduu fiirso, huteeladii ay SYL ka mid tahay way furan yihiin, xeryihii dowladdu way furan yihiin, dukaamadii iyo nyaanyoolaydii iyo xamaaligii iyo dadkii garab maalatada ahayd ee intii dhagxaanta 3 sano jidka looga xirtay, uu Farmaajo jidka 3 sano ooga xirtay dhagxaan waaweyn ee lugeynayay, ayaa haddana waxaa loogu soo mamarsiyooday, ma aragtayay, coronavirus aan waxba ka jirin. Dadkii guryaha lagu xiray. Saaka faamiliyo 10 qof ah ayaa gaajo waagi barya ilaa iyo hadda ku jooga. Qofkii soo bax is yidhahda, meel walba ciidan baa la dhigay, bac ka sii ah ulay dadkii u wataan. Marka.
Wax lala yaabo waxaa ah wax maskaxda ka weynaata. Anagu Soomaali haddaana, weliba dadka Muqdisho maanta iskugu tegay waa dad tabar yar, waa dad beerahoodii iyo dhulkoodii iyo goofafkoodii Shabaab oga soo cararay. Dadka reer Muqdisho waxay u badan yihiin, walaal soo akhri taariikhda reer Xaaji Saleebaan, ma cabsadaan walaal, cadowga ha noo jebin. Axmed Qadar Aboowe, reer Xaaji Saleebaan madaxaasay ii saaran yihiin, anaa dhalay. Soo waxa fahamta ma ah, anaa dhalo, waalid u ah. Laakiin aboowe, xanuun waaye marka dhashiika Amxaaro meesha uu soo galo. Reer Xaaji Saleebaan iyo Etoobiya iskuma sii dayn karo. Hadda koraa wiil waxaa laga hayaa nin Soomaali oo gardarro badnaayo, dhuubnaa oo reer Itaaliya ahaa wuxuu feer ku daldalay mid Nigeriano feero weyn. Kan Soomaaligaa gardarnaa. Markaasaa kii Soomaaliga intii la qabta hal mar dhulka lagu dhuftay, mid kaloo Soomaaliya gadaal ka soo orda. Wiilka Nigerianka ay feer ku bilaaba, garaa la isu dhigtay. Wuxuu yidhi, war waxaa la yidhi ninkan Soomaaliga ahba gardarnaaye, maxaa ma aragtay aad ma aragtay ola dagaashaa la yidhi ninkan ma aragtay Nigerianka, maa kiina ceshatid? Markaasuu wuxuu yidhi kala dhicisuu yidhi, ma jooginuu yidhi, ee ka dhiciyay joogtay. Ma nin Soomaali ahan ku dayn karaa yidhi maroodigan, haba ka gardarnaada, anumaba diidanii. Marka walaalkay, ciidamada Etoobiya dumarka iyo carruurta reer Xaaji Saleebaan kala dhicis ma ahane, ka dhici waaye. Amxaare carruur iyo dumar meesha uma joogto. Cadow kuuma jebinaayo, Ilaahayna cadow kuuma jebiyo. Hadday tayda tahayna Amxaar kumaba dileenba, waayo adba ma jeclid inuu Amxaar i dilo. Marka taas walaalkay saasaa u fahmaysaa. Dhulka soo banneeya markaan leeyahay, taangigan Amxaarada ee Soomaaliga uu kugu soo hogaaminayo ayaan diidanahay. Ma rabo, ma rabo, mana rabo, mana rabi doono, mana yeeli doono. Qaxan ka xigaa iyo in aniga gurigayga ay ila soo degaan reer Xaaji Saleebaan oo galaaska biyaha aan kala goosano, taasaa ii dhaanto, waayo wuuba ii noolaana qofkan. Taangi Amxaara ma rabo. Balaayo iyo Farmaajaa wadata taangi Amxaara, naclad ku dhacdee. Soo marka waxaa ka hadlaya waxaa waaye, dadka magaalada Muqdisho jooga waa dad masaakiina, waa dad garab rarata ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sanuu xilka haya. Saddexdaas sano dadkaas dhagxaanuu ku gooyey, bajaajta ay rafaad ku marayso, marna kala wareeg la leeyahay, garab raratay ahaayeen. Maantana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo raba inuu qiil u raadiyo doorashadan uu ka cararayo ayuu dadkii guryaha kusoo xiray. Garab raratadii ayuu guryaha kusoo xiray, masaakiintii ayuu wadooyinka ka xirtay. Dantuu leeyahay maxay tahay? Wuxuu raadinayaa siduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku weerari lahaa. Xaafad walba ciidanuu soo dhigay. War bal ciidankan uu xaafad walba maanta noo soo dhigayo, Diinsoor muu u diro? Diinsooraba laysku dilayaay. Bal ciidanka xaafad kasta la dhigayo ree Xaaji Saleebaan ee Amxaarada laynayso muu ka celiya dhaho? Isagaaba ku diray leen Amxaarade. Okay, coronavirus say ku dhacday magaalada Muqdisho in bajaajlaydii uun laga xiray, in hooyadii jawaanka maaragtay ee nyaanyada ku korgadaysa laga xirtay, in wiilka xamaaliga ahaa laga xirtay, in dukaamadii yaryarka ah laga xirtay coronavirus, laakiin maqaayadihii waaweynaa ay camiran yihiin? Ma Muqdisho laba wadan ah? Marka Hotel SYL waa la gelaya, waa laga soo baxaya. Say ku dhacday? Coronavirusku miyuusan cadaalad ahayn, Farmaajo? Xaafadaha laga xirxirtay, la xirxirtay waxaa ugu badan oo dadka guryaha lagu xiray Sheekh Shariif iyo meelahay degan yihiin, ayadoo laga leeyahay dano siyaasadeed, ayadoo la rabay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadan beri la weeraro oo la dhaho coronavirus ba uu diiday in laga baaro, ama intii networkiga Muqdisho la xiro oo anteenooyinka la xirto oo gurmadka la joojiyo, in la weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu dilo bartiisa. Bal gardaradaas iyo dulmiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu reer Muqdisho ku haayana fiiriya. Garabraratadaas 5ta milyan ee qof ku dhow ee masaakiinta ahna dulmiga uu Farmaajo ku haya fiiriya. Gaajo guryaha ha idinku disho, ayadoo coronaviruska markaad fiirisid adduun weynaha xisaabaadkiisa Soomaaliya ay zero tahay, waa zero person coronavirus in every country. Ku qor Googleka, wuu kuu soo saaraya. Soomaaliya waa zero, hal qof registerka adduunka uguma jiro inuu coronavirus qabo. Hadduu Ilaahay ka badbaadiyey.
Hadduu Ilaahay ummaddii ka badbaadiyey Soomaaliyeed coronaviruskii, ma xaqba, ma xeerba, ma xurma, ma xukuumadba, ma xalaalba in dadka garab raratada ah ee quud yarta ah albaabada lagu soo xiro oo loo istaajiyo ciidan jaydal watoo dadkii masaakiinta ah garaacaya, xeryihii dowladda iyo maqaayadihii dowladda iyo hoteelada high classka ahaana lagu shaaheeyo? Waa cadaaladee? Waa diintee? Waa dowladee? Xaggay ka socotaa? Maxay tahay coronaviruska dhinaca ka raran, dhinaca kalena ka maran? War dadka iyo xayawaankaba haddii intii guri lagu xirto la garaaco, la garaaco oo la xanuujiyo, wallaahi way kacaan. Farmaajo, Muqdisho bajaajlaydeedii oo dhanaad toogatay, wadooyinkiibaad ka xiratay, wax walbaad ku samaysay, daandaansi nooc kasta aad samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddo kasta ood kula dagaalami kartaad martay, adoo raadinayo quwad Amxaara inaad Muqdisho ku garaacdo. Farmaajo, dadka ha ka badbadinin. Adeerkaas Siyaad Barraasaan Soomaali yeelay oo rafaadiyey oo gumaaday oo hubkii dowladda qabiil siiyey, asagana duhur buu galbaday markuu dhiig badan ku qabaystay. Haddaa, Farmaajo, adigana rabta sida Maxamed Siyaad Barre inaad dhiig badan ku qabaysato oo aad dadka layso ood quwad Amxaara ku layso, oo aad maanta Galgaduud hooyo xaamilaha cunuga caloosheeda ka dhex dhaqdhaqaaqaayo oo meyda qabri la dhigaayo, haddii shalay Baydhabo gabdho umula lagu duugay, ood Muqdishona maanta la raadinayso ood rabto qof kula hadlo, ilaan masaakiinta guryahan ku xira waa garaaca coronavirus beenan gelina, waa ha hadlaan oo dadku ha soo qayliyaan oo ha soo baxaan aan laaye. Farmaajo, haddaad dhiig badan u xiiso qabto oo adiguna aad rabto 2,900,000 oo qof dad lagu qiyaasay inaad naga disho sida adeerka Maxamed Siyaad Barre, waa mid goonideeda. Laakiin hadday daacad kaa tahay, ama xafiisyada dowladda iyo huteeladooda soo xirxir, ama masaakiinta garab raratada ah noo nabadgeli aad guryaha ku xidhay sidaad laynaysid. Naclada Ilaahay kugu dhacday, musiibaad tahay, musiibaad tahay. Maalin musiibaana waa ku dooranay. Ilaahay ku qaad, Farmaajo, musiibaa tahay. Adduun weynahana wuu ku arkaa inaad Soomaali nafta Ilaahay u keentay, midaad Amxaar u dhiibto diyaarad saarto, midaad Amxaar ku disho iyo midaad guryaha ku xirto iyo midaad maaragtay baas la dhacdo. Dhibkaad geysatay iyo inta musiibo dhacday intaad dalka joogtay, Zoobe intii ku dhimatay keli ahaan la qiyaasi karin ee Zakariya Ismaaciil Xirsi maalinkaad sarkaalka ka dhigtay uu Zoobe ku laayay. Nabad sugidda maalinkaad Zakariya Mareexaan u dhiibto amniyaadka Al-Shabaab ah, oo ilaa maalinka maanta amniyaadka Al-Shabaab Zakariya Mareexaan uu gacanta ku haysto, dadkii uu naga laayay markuu quwadda dowladnimo Zakariya noo helay ee Zoobe nooga baaba'ay, ayaan weligaa iyo Allah, Farmaajo, kaa haraynin dhiigooda. Gondaha dhiig la gashay, afarta beenijaad Soomaali dhiig kaga shiday oo afarta beenijaad dhiigooda ku qabtay. 4ta saneed joogtay intii naga dhimatay waxaanba dhihi karnaa nagamaba dhimaninba. 10ka sano ugu dambeysay, 10ka sane ugu dambeysay nagamaysan dhiman. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin baryaa, walaalihiina horta usoo duceeya reer Muqdisho. Xaq baa laysku leeyahay. Adduunka meel walba ka joogto daawanaysid, Muqdisho masaakiintii, dadkii danyarta ahaa way rafaadsan yihiin, way baaba'san yihiin, way gaajaysan yihiin. Ha loo soo duceeyo. Awalow jidadka iyaga shacabka laga xirtay, Shabaabkana loo fasaxay. Intii Muqdisho jidadka shacabka laga xirtay ayaa Shabaabkana shalay loo fasaxay. Maantana luuqyada ay lugta ku maraayeena laga xirtay. Hooyo iyo caruurteedaa Muqdisho ku gaajaysan caawa oo bannaanka u bixi kari waaye oo jiijiifa. U soo duceeya, xaq baa laysku leeyahay iyo xurme. Reer Xaaji Salaabaanna usoo duceeya iyo gardarrada Galgaduud ka socota ee beeshaas yar ee walaalaheena ee Soomaalida ah ciidamada Etoobiya looga keensaday xuduudda Etoobiya ee lagu garaacayo ee Farmaajo uu amarka ku siinayo tolkay iyo Mareexaan ha loo hiiliyo. Taasna horta ha loo soo duceeyo, xaq baa la isku leeyahay. Dadkii Wallaweyn ku dhintayna ha loo soo duceeyo ee masaakiinta ahaa. Diinsoorna dabka ka shidan ee nimankan cusub ee Farmaajo uu soo magacaawday ee Diinsoor hadda la keenay ay dabka ka shideen, Geeladle iyo Dabara subax walba ay dagaalka iskugu taagan yihiinna. Kolley iyo kolaalo nimankan uu Farmaajo keenay unbaa dagaalkan kiciyey, ayaga unbaa ka dambeeysa. Way kala celin lahaayeen dadka, dadkay kala celin lahaayeen labadaa nin ee Diinsoor la keenay ee Ismaaciil Boolyana laleeyahay Dabaro u hiili. Ismaaciil Boolya nin Farmaajo si toosa oola hadlo waay, u hiiliyaa la yidhi oo Geeladla kici. Soo waxaa fahanteen ma dhibkeen ma yaro.
Rabbise dheefa noogu bedelo. Balaayaan qoorta gashanay, musiibaan madaxa la galnay. 2017-ka sanad madow buu ahaa, sanad dhiig lagu soo xasuustuu ahaa, sanad qabiil isku dir iyo Soomaali lays lagu soo xasuustuu ahaa. Usoo duceeya Soomaali meel walbuu Farmaajo ku dhibaataynayo, uu dhuunta ugu galay, ugu soo duceeya. Reer Baydhabana wadooyinka ka xiran ee gaajaysanna usoo duceeya, ee afarta benijaa Shabaabka ka haysato, ee cid oga arxamaysana aysan jirin. Uu Farmaajona maalin walba wiilaluu dagaalgeliye kasoo wadanaya. Iska dhaaf inuu qarash ku bixiyo dhoo hal wada furte. Reer Baydhaba hal wada hadday maanta furan lahaayeen, wallaahi bilaahi nabaday ku qabi lahaayeen. Taasna halkaasa uga tagaya. Tan ugu dambaysa raba inaan ku dirsadaa waxay tahay Madaxweyne Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa Habar Qadiijo. Sayidka xanuun ma qabo, shan jini wuu ka fiyow yahay, wuu caafimaad qabaa, laakiin damdamta Farmaajo ayaa waxay u eg tahay si uu u dilo Mukhtaar Robow in uu coronaviruska beenta uu la wareegayo ee caalamka dhan, hay-adaha caalamka ee coronaviruska xisaabiya ay leeyihin Soomaaliya waa zero, Farmaajona uu leeyahay 50 qof baa Soomaaliya ku dhimatay. In sayidka lagu dilo sun ayaa laga cabsi qabaa. Mukhtaar Robow, Raxaweeney meel walbood adduunka ka joogtiin, waxaan idiin sheegayaa in la rabo in Mukhtaar Robow lagu dilo sun, korkana laga saaro coronavirus aan jirin. Waxaan idiin caddaynayaa Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur far ma xanuunayso, cudurna ma qabo, coronavirusna umaba dhiman kara xataa hadduu ku dhaco. Laakiin waxaa la rabaa Robow in lagu dilo qaab qarsoodi ah, cirbad suna lagu dhifto, waana ra'yiga iyo maskaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wato. Haddaa Raxanweyn tahay, adduunka meel walba oo ka joogtid, waxaan kuu sheegaa Mukhtaar Robow inuu noqon doono dhowr qof oo loogu marmarsiyooday coronavirus oo cirbad suna la siiyey. Taas ayaad ogaanaysaa qorshaha miiska ay maanta u saareen Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Barre Hiiraali iyo qurunkii qashaabiirkii kacaanka dadka cuni jiray. Qorshaha miiska ay Farmaajo u saareen waa in cirbad suna Mukhtaar Robow lagu dilo, waayo Farmaajo ma geli karo magaalada Baydhabo, mana qabsan karo, dowladda soo socotana Baydhabo kama dhisi karo haddii Mukhtaar uu nool yahay. Maadaama Mukhtaar lagu taamayey intaanoo dhan in la dilo oo afduubkaas uu ku dhinto iyo Amxaaradii soo afduubtay iyo balaayadan Mukhtaar looga takhallusay in la rabay, waad wada ogtihiin. Dhowr jeeraa la isku dayay in Mukhtaar la dilo oon qaylinay. Haddana miiska cirbad suna Mukhtaar u saaran. Tiisa haddaysan gelin, kolley wuu ka badbaadi doonaa. Soo fatima adduun weynahan annaga waa u sheegnay, dacwooyinkeena igadaan gaarsiinay, dad badanaa diray. Idinkana waxaan idinkugu sheegaya si official ah, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya walaakhira, naftiisu khatar bay ku sugan tahay. Khatar aad iyo aad u weyn ayaa soo wajahday oo dad Habar Khadiijo jooga ayaa la rabaa coronavirus baa laga helay in la yiraahdo. Maalmaha soo socdana waad maqli doontiin, Habar Khadiijo dad jooga ayaan coronavirus ku helnay, waana halkuu Mukhtaar Robow ku jiray. Waad maqli doontiin maalmo soo socda. Qof Soomaaliya joogo coronavirus qabana ma jiro. Coronaviruska keliya Soomaaliya qabto waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Firgaajo, waa Farmaajo. Cid kale oo coronavirus ay Soomaaliya joogtahay ma jirto. Muxuu yiri Mukhtaar? Af Soomaali ah la barayaa, kadib ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Hanad siraado af Soomaaligee baraysiin marka? Aina walaal, aina walaal, reer diini gaaja babaga dhulka ku haayaan. Aina walaal, af Soomaaliba maba taqaanid be, weli gaala madoobaaba taabe adige. Afarta xaba Habar Gidiraa ku kari laha intiina Galgaduud joogta. Kuwii jooga waxaaba roomba gadaba aan annaga afka barnay, af maaymaayaan barnay, kuwaas xoogaa waa soo totooseen. Laakiin ada Cabud Waaqaa ka timid, kuwii af Soomaaliga ku baraya kugu dadaalayana taangi Amxaaraad usoo kiraysanaysaa maanta, dumarkoodiiaad ku laynaysaa taangi Amxaaro, waadna ku faraxsan tahay adoo shacaba ka waran. Warabaad Farmaajo Hanad, Hanad oo nin weyna oo shacaban dowlad waxba ka haynin baa ku faraxsan waxa ka socda Galgaduud iyo waxa Soomaaliya ka socda. Dee waad isla qabtaan, xeradu waa wada ula ulla qaatana ma laha, waad isla wada qabtaan, waa wada Maxamed Siyaad Barre saqiirkooda iyo kabiirkooda. Ilaahu Soomaali u sahal. Horaa waxaa loo yidhi, waxaan sinjigaaga ahayn kaama naxo, waxaan sinjigaaga ahayn kaama naxo. Bal maxaa Farmaajiyi Maxamed Siyaad Barre kan commentiga iisoo qoraya isku mid ka dhigay oo dhiigga Soomaalida ay u raadinayaan? Diyaarad South African u karaysay, taangi Amxaaro u karaysa, maxaa isku ekeysii?
War Soomaali way dhibantay, Ilaahay dhibkaa ka saaro. Macsalaama walaalayaal, ducadana hala soo badiyo, hala duceeyo. Afarta dhinaca holac ka socdaaye, meel gooniyana ha u duceynine, inta dhibanuu Farmaajo dhibaatada ku haya Ilaahow ka saar dhaha. Kheyr badanaa nii rajeynaa insha Allah. Maca asalaama. Muxuu yiri Ayabto? Waa kuu jawaabaya. Hala diluu yiri, isagaba sowka maata badan laayay Al-Shabaab. Aabbo aan Roobow ahayn ma laha. Roobow afhayeenka Al-Shabaab uu ahaa, hal sanuuna ahaa, asoo afhayeena ayuuna la dagaalamay. Bal ka waran Zakariya Mareexaankii qaraxyada iyo miinada iyo madax jebinta u qaabilsanaay Al-Shabaab 7 sano ilaa maalinka maanta ah ayuu Zakariya Mareexaan amniyaadka Al-Shabaab yahay. Farmaajona wuxuu u doortay nabad sugidda dalka Soomaaliya, waa sarkaalka ugu sarreeya nabad sugidda dalka Soomaaliya. Qofkaagaan magaca qaldan soo samaystayo, Zakariya Mareexaan oo isagu gacantiisa iyo maskaxdiisa dadka ku dilaayay oo amarka isaga bixinaya Soomaali lagu laynayo ee hargaha iyo saamaha iyo shaamow nagu gubay, markuu dembi la-aan agtaada ka yahay, sidee Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab hal sano afhayeen u ahaay uu dembiile agtaada oga noqdayoo dadkii uu Zakariya Mareexaan dilay aad ugu tooganaysaa Mukhtaar Robow? Caqliga Farmaajiya caqliga qofkaasi waa isku mid. Dembigii Zakariya Mareexaan haddii Mukhtaar Robow loo dilaayo, ma kula tahay dembigii uu naga galay Maxamed Siyaad Barrana ee dalka uu ku burburiyey inuu Farmaajo shacabkeena u laynayo? Marka war waa dhibannahay, waan dhibannahay. Ilaa Jabuuti, Jigjigii, Gaariso xoolaha la qalo. Mar dhowna waxaad qaylo kasoo maqli doontiin Jubbooyinka, Amxaaraa gashay Bu'aalay, Amxaaradii sii socotaa. Mar dhow xabad baa dhinacaasna ka bilaaban doonta oo mar dhow Soomaali baa halkaas ku baabi'i doonta. War ducada ha la badiyo, Soomaaliya ducaysta. Wallaahi tuka madow baa idinku kor fadhiyee oo dhiig ma ogii wax kale aan aqoonini. Ducaysta Soomaaliya, ducaa waajib idinku ah. Itoobiyana dacweeya, qof walba meeshaa joogtid ka dacwee Etoobiya. Etoobiya waa calooshood ushaqaystayaal Farmaaja ku adeegta, waa xaaraan xaaraan dhashay, dacweeya. Hanad adig ma lagu baloogayo? Waayo waa jeceshahay, waa ogahay. Haddaa ku balooga caaw. Bye bye, kheyr badanaa idin rajeyna insha Allah. Marka labaada is aragnay noo noqonay. Hanad iska baashaal, ma lagu baloogayo, laakiin kan kale waa baloogay. Bye bye.